أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين.
Laakiin waxaa uun kulla aatin qariib weeye. Haddii qiyaamadii hadda ouna hadda markaa indhaha ku ahaynin, si degdega unbay ku imaan doontaa. Haddii waxaa weeye waktiga uu dhacane, wax layswarsanaayo ma jirto. Daalimna Ilaahay waa sugayaa subxaanahu wa tacaala. In Allaha la yumlii lidaalimi xataa idaa akhadahu lam yuflithu, dhah Ilaahay. Daalimka Ilaahay waa koranaya, markuu qabtana sii day maayo. Ilaahay markuu ku qabanayo waa marka ruuxa uu ku daayo, waa isagu kugu daayaba. Marka arrimahaas dadka markaasi caadada ka dhigtay waa inay ka tagaan, Ilaahayna uga tooba keenaan haddii qalbigooda wax iimaana ay ku jiraan. Iyo wamaakii malakad ay milkisowdha Ilaahay aymaanukum midigyaashiin oo addoomankiyaa ka mida masalanba. Hadda addoon keliya ma ahane, xoolaha laftirkooda ixsaan in loo sameeyaa la doonaya. Dawaabta weeye oo la milkiyo, xoolaha markaasi la milkiyo oo la dhaqanayo ama lagu shaqaysanayo, sida dameeraha iyo geel oo kalentood oo lagu shaqaysanayo. Waxa weeye hadda waxaad arkaysaa dad badan oo xayawaan badan ku shaqaysanaya, sida hadda magaalada dadka joogo dameeraha dadka ku dhaansada ama waxa weeye xamaaliga ku qaadanaya. Dhibaato aad iyo aad u weynay ku haayaan oo waxaysan qaadi karin bay saarayaan, waa garaacayaan. Waxa weeye maalinta qiyaamo waa loo qisaasayaa dhibka ay ku haayaan. Maxaa yeele nabigeenna calayhi salaatu salaam wuxuu dhahay: "Ittaqullaaha fii haadihi albahiimati almucjamati," ou dhahay. War Ilaahay ugaga baqa xayawaankan oo la afka tiray oo aan hadlaynin, maalin ayaa maaragtay laydinku jaasi doonaa. Marka hadda dhibaato weyn waxaa lagu haayaa xayawaanka markaasi lagu adeeganayo oo Ilaahay dadka u leyliyo, masaakiinta oo lucafada ah, oo haddana dadka Ilaahay u cabiidiyey. Maxaa yeele Allah haddausan layli lahaynin, cid awood ku qaba karta ma jirto. Geela waad aragtayoo canug yar ayaa iska kaxaynaya. Dameeraha ayagana sidaasoo kalentood, nin walba waxaa weeye intaasoo kiintaalow saaraya, lacag raadiguu iska leeyahay, xayawaankiina ka fikiri maayo. Dadka waxaa weeye xayawaankaas wada oo ka shaqaynaaya, hadday iimaan leeyihiin, ayaguna dhibaatada ha ka daayaano. Waxaadna arkaysaa sida badanoo qaalibkaa dadka xayawaankaas ku shaqaystaahu inay u badan yihiin dad wax magarata ah oon xayawaankaba waxba aanan ka duwanayn. Marka taasine waa nooc musiibada ka mida. Haddii meesha masalanba waxaa weeye xugun amase wulaatul umuur ay jiri lahaayeen, arrimahaasoo kale in wax laga qabta ayaa loo baahan yahay. In Allaha allow dha Ilaahay laa yuxibu ma jecla man duul kaana ahaada mukhtaalan mid asqaadqaad badan oo waxa weeye mutakabir hoo kibraaya, naftiisana iskula camal weyn, kayrkiisna xaqiraaya, fakuuran oo faan badan oo dadka ugu faanaya wixii Ilaahay siiye oo nimcaa asagoo markaasi ku faanaya. Aladiina kuwa yabkhaluuna bakhiilayow dha Ilaahay bimaa yajibu calayhim waxa ku waajibay, waya'muruuna annaasa dadka faraaya bilbukhli bakhiiltinimo faraaya, wayaktumuuna qarinaaya maakii aataahumullaahu alla uu siiyey oo min fadlihi Ilaahay fadligiisa ah. Waxaa khabarkii ayaa maxduufe, waxaa soo qadaraysaa lahum waciidun shadiidun, goodi adag ayaa u sugnaaday. Hadalkan aynu meeshaan ka gelayna hadal musa'nafa weeye. Aladiina kuwa ayuu dha Ilaahay, mubtada weeye, yabkhaluuna bakhiilaaya. Waxa waciidkan uu ka imaanaya wixii ku waajibay oo markaasi sadaqadii sekadii masalanba iyo keyrkeedoo nafaqadii owlaaddii ay ka mid tahay masalanba. Waya'muruuna annaasa dadkana faraayow dha Ilaahay bilbukhli bakhiilnimo. Intay bukhli ka gaareen ayagii naftoodii ku bakhiileen ayay dadka sii farayaan. Wayaktumuuna qarinayaw dhah Ilaahay maakii aataahumullaahu alla uu siiyey oo min fadlihi Ilaahay fadligiisa. Waxaa ka mida cilmigiyaa ka mida, maalkiyaa ka mida. Sabab nusuulka aayaddan yahuud ayuu ahay, waa sacaam weeye. Waxay qari jireen sifaadka nabiga calayhi salatu salaam oo Towreed ku taala, Injiil midda ku taala ayay qari jireen. Laakiin waxaa weeye wax kasta oo Ilaahay kitaabkiisa ku yaalla maanta haddii aanu qarinno oon qaral adduunye aan u qarinno, saasay soo gelaysaa. Wixii nimco oo maal iyo Ilaahayna siiye haddaan qarinno, shukrigooda aan qarinno, xoolihii aanan sekada ka bixin, saasay soo gelaysaa. Waciid adag ayaa kuwaas u sugnaadow dha Ilaahay. Waactadnaa waxaan u diyaarinay lilkaafiriina kuwa kaafiriinta oo arrintaas ku kufrinaaya iyo kayrkeedaba cadaaban cadaab ayaan u diyaarinow dhahay Alle, cadaabkaasoo muhiinan ay daa ihaanati ihaana u saaxiiba, cadaab muhiina ayaan u diyaarinow dha Ilaahay. Iyo waladiina, tan waxay ku cadfan tahay mawsuulkii hore. Iyo waladiina kuwa ayuu dha Ilaahay yunfiquuna bixinaaya amwaalahum maalyaalkooda bixinaaya. Kuwii hadda xoolihii ku bakhiilay Ilahay waa nooga soo sheegay. Kuwa ayagu xoolihii bixinaaya laakiin dar alla aan hayna Ilaahay ku darayaa. Iyo waladiina kuwa yunfiquuna bixinaayo dha Ilaahay amwaalahum maalyaalkooda ri'aa'a annaasi dadka istususkooda u bixinaaya. Dadku haydin arka ay isleeyihiin.
Walaa yu'minuuna billaahi allana aanan rumaynaynin iyo walaa bilyoomi yoomkii alaakhir oo dambo. Masalanba waa munaafiqiinta oo kale iyo ahlu Maka nimankii waqtigaas jiri jiray oo Ilaahay daraaddiis wax u bixin maayaan, hadday wax baxaayaan ha laydinka sheego weeye. Walaa yu'minuuna billaahi allana rumay maayaan ow ilaahay iyo walaa bilyoomi yoomkii alaakhir oo dambo. Maxaa yeele munaafiqiintu markay wax bixinayaan oo nifaaqooda uu mid caqiidihoo diiniya uu yahay, waxa u bixin maayaan dar Ilaahay weeye, uma bixinaayaan, mana rumaysna Ilaahay yowmul aakhir. Kuwaas ayagane lahum waciidun shadiidun weeye, goodi adag ayaa u sugnaaday. Waman yakuni shaydaanu shaydaanku ruuxa u ahaaday lahu isaga qariinan saaxiib oo u ahaaday. Qofka waxaa weeye shaydaanku qariibka u yahay waxaa weeye amarkiisuu ku shaqaynaya sida hadda qoladan oo kale. Waman yakuni shaydaanu shaydaanku ruuxa u ahaaday lahu isaga qariinan waday uu ahaaday. Fa saa'a waxaa xumaadow dha Ilaahay qariinan waday ayaa xumaaday. Bi'sa alqariinu huwa, qariin ayaa xumaada, kaasaa xumaada weeye. Wamaadaa maxay baa calayhim korkooda ahaadow dha Ilaahay qoladan low goor aamanuu bilaahi alla ay rumay lahaayeen iyo walyoomi yoomkii alaakhiru oo dambo oo wa anfaquu ay nafaqay lahaayeen bixi lahaayeen mimaa kii rasaqahumullaahu alla uu ku arsuqay. Ay laa darara calayhim weeye, wax dhibaataa korkooda maahan weeye. Istifaamtan istifhaamu linkaari weeye, bimacnaa nafyi weeye. Lowdu masdariyay noqonaysaahoo laa darara fiihi weeye, wax dhibaataa kuma sugna arrintaas weeye. Wa inama dararu fii maa hum calayhi, dhibaatadu waxay ka imaanaysaa waxa ay ku sugan yihiin weeye. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wamaadaa maxaybaa calayhim korkooda ahaadow dha Ilaahay, maxaa nimankan dushooda ah oo markaasi haysta low goor aamanuu billaahi alla ay rumay lahaayeenoo Ilaahay wax darara korkooda ma ahan. Bal haddii alla rumeeyaan khayr bay helayaan iyo walyoomi yoonkii alaakhir oo dambow dha Ilaahay oo wa anfaquu ay nafaqay lahaayeen bixi lahaayeen mimaa kii xaggiisa ay wax ka bixi lahaayeen rasaqahumullaahu alla uu ku arsuqay. Wa kaana allaahu alla wuxuu ahaadow dha Ilaahay bihim ayaga caliiman midku cilmila ayuu ahaaday. Ilaahay caalim buu ku yahay subxaanahu wa tacaala, wuxuuna ku jaasinayaa wax allaala wix ay sameeyeen. In Allaha allow dha Ilaahay laa yadlimu dulmi maayo, Ilaahay axad dulmi maayo, mithqaala daratin dhuuracasa wasankeeda Ilaahay dulmi maayo. Wa intaku hadday ahaato darradiiow dha Ilaahay xasanatan xasana hadday ahaato oo qof mu'mina xaggiisa ka timiday, yudaacifhaa alla waa u laalaabayaa laga bilaabo 10 700 ilaa alcaafin kasiiratin weeye. Wa yu'ti alla waa siinayaa min ladunhu agtiisa waa ka siinayaa, ay min cindihi maca almudaacafati isagoo u laalaabaya ajran ajir ayuu ka siinayaa, ajirkaasoo cadiiman oo weyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu aayadda nooga warramayaa qofku haddii waxaa weeye shay wanaaga uu la yimaado haba yaraadee in shaygaas lagu ajir siinaa lagu sawaabinayo, oo cid Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay la timida oo ka nuqsaana inaysan jirin, wax sayi-aadahoo ziyaadahoy la timidna alla uusan ku siyaadinaynin. Alla markaa wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala in Allaaha alle laa yadlimu dulmi maayo, macnaha ma nuqsaaninayo weeye axaddan iska soo qadaro mafcuula, axad Ilaahay ka nuqsaanin maayo mithqaala daratin dhuuracasa wasankeeda. Dhuuracasada darrada waxaa asqaru namlatinaa la yidhaah, laakiin iyo wixii kasii yaraa waxaa xataa isha caadigaa qaba karin darrada atamka xataa waa la yidhahdaa. Waa in markaasi waxaa weeye Ilaahay xasanaadkiisa oo wax ka nuqsaaniyo ama siyaadu ku ziyaado, taas ma dhacayso weeye. Ilaahay baa ballan qaaday subxaanahu wa tacaala. Ad markaa Ilaahay qaaye wuxuu gaarsiiyey wa intaku hadday ahaatowdha Ilaahay darradii waxaa weeye hadday ahaatay xasanatan xasanow dha Ilaahay, xasana min mu'minin weeye. Darradaasu hadday xasana ay tahay shay wanaaga oo qof mu'mina xaggiisa ka timiday, yudaacifhaa alla waa laalaabaya howdha Ilaahay, alla waa laalaabayaa oo qofkaas waa loo talciifinayaa. Inta ugu yar 10 weeye, 700 ilaa inta kasii badan weeye. Qofka hadba ikhlaaskiisa iyo sida uu yahay ayaa la fiirinayaa. Haddana alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala yudaacifhaa alla markau dhahay subxaanahu wa tacaala waxaa Ilaahay uu ku sii daray wa yu'ti alla waa siinayaa min ladunhu agtiisa weeye, ay min cindihi maca almudaacafati, ayadoo hadda shaygan loo laalaabaayo ayaa Ilaahay wuxuu ugu darayaa ajran ajirow dha Ilaahay, ajirkaasoo cadiiman oo weyn, laa yaqdiruhu axadun axad uusan karaynin. Bal u fiirso qofkii waxaa weeye wixii uu la yimiday ha yaraadaan hase badnaadaane Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u laalaabayaa waana ku sawaabinayaa. Haddana Ilaahay waxau sii siinayaa qofkan ziyaada calaa maa camila calayhi weeye, waxau camal falay wax ka ziyaadsan ayaa la siinayaa haddana. Markaasuu alla wuxuu kusii daray wa yu'ti alla waa siinayaa maca almudaacafati weeye, Min ladunhu agtiisa wuxuu ka siinayaa ajran, ajir ayuu ka siinayaa, ajirkaasoo cadiiman weyn. Ajirka Ilaahay subxaana wa tacaala cadamo ayuu ku sifeeyey. Culummada waxay yidhaahdeen mufasiriintaahu, wixii markaasi lagu sifeeyo cadamo alla uu ku sifeeyo sideedaba wax makhluuq qiyaasi kara maahan. Camalka haddaba waxaa weeye camal aan la samaynin oo Ilaahay fadligiisa walax ah oo ka ziyaadaa camalkii la sameeyey ayaa Ilaahay cadamo uu ku tilmaamaya. Hadda qofka markuu waxa uu samaysto khayra, ayagana sidaasoo kale Ilaahay markuu u tadciifiyo ayaguna wax cadiimahay gaarayaan oo markaasi qofka qalbigiisa aan kusoo dhici karin, qofka qalbigiisa waxaan kusoo dhici karin ayay markaasay gaarayaan. Waa shay uusan qofku awoodi karin ousan soo koobi karin, tirina karin weeye. Ilaahay waxaa weeye bal min maxli fadlihi wa karamihi, Ilaahay fadligiisa oo maxliya weeye baraxla iyo karamka alle ayuu ku helayaa. Marka Allah subxaanahu wa tacaala sidaas ayuu noogu naxariis badan yahay. Marka shayga inaan la yaraysan baa la doonayaa. Shaygu dembi hadduu yahay dembiga in la yaraysto la dooni maayo. Haddii uu khayr yahana khayrka in la yaraysto maahan, maxaa yeelay Ilaahay fadligiisa ayaa lagu kabayaa, fadliga Ilaahay baana wax lagu helayaa subxaanahu wa tacaala. Casharkeena intaas ayuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Wasalaamu calaykum. Casharkeenna aayaddaas ayuu noo joogayaa, halkaas ayuuna ku eg yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.